Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, casharkii ugu dambeeyey waxa aynu ku qaadanay chess notation ama qaabka chess loo qoro. Casharkana waxaynu ku qaadanaynaa runtii cashar aad iyo aad muhiim u ah. Waxaynu ku qaadanaynaa board fishing, ka sugashada boardka ciyaarta iyo bedka ciyaarta. Si aad khaladaadkaaga u yarayso ciyaarta oo aan khaladaad u gelin oo aan xoolo lagaaga helin oo aan lagaaga badin, sideebaad khaladaadkaaga ciyaarta u yarayn kartaa? Khaladaadka ciyaarta siyaabaha loo yarayn karo waxaa ka mid ah board fishing, in aad ka il sugato bedka. Sidee uga il suganaysaa? Waxaad ka fikiraysaa imise dhaqaaq baad haysataa, dhaqaaqyada aad haysato waa intee. Dabeetana markaad dhaqaaqyada dhan qiimayso, kee ugu muhiimsan, keebaa samayn kartaa ugu muhiimsan, maxaad u samaynaysaa, ujeedda nooca maa u samaynaysaa, ma iska guuraysaa mise macna u guuraysaa? Qodobka meesha muhiimka waa qodobkaas. Marka hadda tusaalahaan oo kale haddaynu caddaanka kale aynu nahay, imise dhaqaaq buu hadda haystaa? Waa inaad ciyaarta qiimeyn kartaa. Tusaalahaan oo kale hadda caddaanku wuxuu haystaa, haddaynu ka fikirno, saynu sheegnay, askariga hore u dhaqaaqaa, kaleen ka bilaabanaa kow iyo labo, laba jeerna askarigaasi dhaqaaqo wuu haystaa, labo, saddex, afar, shan, lix, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 dhaqaaq buu haystaa caddaanku haystaa inuu guuri karo, 35 dhaqaaq. Okay, madowguna muxuu haystaa? Madowguna wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo kow, labo, saddex, afar, shan, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 26 dhaqaaq oo haystaa madowguna haystaa, 26 dhaqaaq iyo 35 dhaqaaq. Dabeetana waxaad ka fekeraysaa adigu marka tahay kaad ku ciyaaraysid dhaqaaqee ugu muhiimsan, muxuu kuu qabanayaa? Tusaalahaan oo kale, dhaqaaqaan dhaqaaqay muxuu tarayaa, halkaan tegayaa? Qaabkaas oo aad u qiimaysay ciyaartaada aad u qiimaysay ayaad ku bidin kartaa. Markaa kadib aad moveka saxda guuraysaa. Tusaale ahaan oo kale, markaad eegto dhaqaaqyada aad samayn karto iyo waxay qaban karaan, tusaale ahaan oo kale askarigaagan baa weeraranba, inaad dhaqaaqaha rabta, askarigaagan baa weerarta. Markaad dhaqaaqyada dhan qiimaysid, dhaqaaqa aad ku difaaci kartid oo ugu fiican baad ka fikiraysaa. Waxa la yidhaahdo waaba lasoo weeraray, laba jeer baa lasoo weeraray, markan wuu ku ilaashan yahay. Okay, maxaan kaloo ku ilaalin karaa? Halkee ka ilaalin karaa? Halkaad ka ilaalin kartaa. Waxa la yidhahdo faraskana kusoo biiri kartaa, halkanaad ka ilaalin kartaa. Waxa la yidhaahdo qaab noocaas askariganaad ku ilaalin kartaa, halkanaad ka guuri kartaa. Waa inaad ka fikirtaa sidee. Marka qiimeynta aad qiimaysay waxa la yidhaahdo xoolaha aad haysato ama dhaqaaqyada aad samayn karto ayaad khaladaadkaaga bedka ku yareyn kartaa. Tusaalahaan oo kale, hadda caddaanka oo kale baad ka fikiri kartaa, imisa dhaqaaq buu haystaa caddaanka oo kaladaa u leh? Kow baa haysataa, laba haysataa, saddex baa haysataa, afar baa haysataa, shan baa haysataa, waxaa la yidhaahdo lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 dhaqaaq waa haystaa. Dhaqaaqaad samayn kartaa kii ugu muhiimsan. Okay, madowguna kadaalika oo kale muxuu haystaa? Kow iyo labo keliyu haystaa, kow iyo labo. Waayibu godkan u iman waaye? Godkan Rookgana saaran dhaqaaqa ma haysto. Okay, muxuu kaloo haystaa? Kow iyo labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddobo. Okay, iyo toddobadan kore, toddobo kore oo iyaguna kor xiga, toddobada dhaqaaq u haystaa. Okay, marka dhaqaaqa aad haysato markaad qiimayso oo aad u fekerto oo aad ka hubsato id meesha aad u guuri lahayd qiimayso, markaas ayuu dhaqaaqaagu macno yeelanaya. Marka qaabkaasaa loo yareeya khaladaadka betka. Imise dhaqaaqa haysataa? Dhaqaaqa haysata xagee ku tegaysaa? Maxaadse ku helaysaa? Board visionku waa in aad hubiso dhaqaaqyada aad heli karto inaad qiimayso o dhan, waxa aad betka ciyaar heli karto o dhan inaad qiimayso. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Casharkan casharka xiga waxaynu ku qaadan doonaa tacticska ayaynu ku qaadanaynaa. Waxa la yidhaahdo tacticskuna waxa la yidhaahdo waa qaababka ciyaarta chessta taatikooyinkeeda iyo istaraatiijiyadeeda loo dejiyo. Casharada dambe ayaynu ku baran doonaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Waxaanu kaa codsanaynaa like, share iyo follow. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada. Mahadsanid.